Saddex xubnood oo ka tirsan guddida Aqalka Cad u xilsaaran cudurka coronavirus ayaa galay karantiin 2 isbuuca. Dr Anthony Fauci, oo noqday wejiyada ugu caansan Maraykanka markay timaado la dagaalanka cudurka coronavirus gudaha dalka Maraykanka, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta karantiilka gelaya. Dhakhtarkan oo 79 sano jir ah ayaa gurigiisa kasoo shaqayn doona xilliga uu baadhitaanku socdo. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa Master Trump si adag ugu dhaliilay qaabkii uu maareeyey faafitaanka cudurka coronavirus. Obama ayaa qaabka ay dowladda Maraykanku u wajahday cudurkan ku tilmaamay masiibo ba'an oo jahawareer abuurtay, wuxuuna dhibaatada ka dhalatay cudurkani ku eedeeyey qaabka dowladnimo ee maamulka madaxweyne Trump. Obama oo la hadlayey kaaliyaashiisii hore iyo taageerayaashiisa ayaa sheegay dhibaatadu ay tahay in maamulka Trump uu u fikiro qaaba maxaa iigu jira, sidaa awgeedna uu ka falceliyo dadka kale. Kayleigh McEnany, oo arrimaha warbaahinta u qaabilsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in madaxweyne Trump uu cudurkaasi u maareeyey si wanaagsan, islamarkaana la badbaadiyey nololo badan, balse marnaba si toosa umaysan magacaabin madaxweyne Obama. Gudaha Maraykanka in ka badan 77,000 oo qof ayaa u dhintay cudurka coronavirus, halka 1,200,000 oo qofna uu ku dhacay, waana tiradii ugu badnayd ee cudurkani uu ku dhaco caalamka oo dhan. Xamse Gele, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.